Abu tawxiid laa yatabara min abiihi lmushrik, min abiihi lmushrik. Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Nabiy llahi Ibraahim idinka qolihii aabbihii iyo adeerayaashii iyo qoyskii buu tilmaamaya, ayaguu ka bilaabay.
Wadaadka tanaaqudaadkiisa wuxuu ka muuqanayaa hadalladiisa iskhilaafsan ee uu ku caanbaxay. Waxaana ka mid ah hadalladiisa iskhilaafsan inuu mar leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kama uusan baraaqaadan aabbihiisa mushrika ahaa, isagoo muwaxidiinta ku dhaleecaynaya kuna foolxumeynaya ka baraaqaadashada ay ka baraaqaateen dadka Allah keyrka caabudaya. Bal wadaadka nala dhegeysta.
Qaala salaamun calayk saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Ibraahim magaal baa markuu waa yahay. Abu tawxiid laa yatabara min abiihi lmushrik. Marka meel geeya, in meel la geeyaa la rabo warka asaga ah. Ibraahim aabbihii markay u caddaatay inuu cadow iyo col alle yahay ayuu ka beri noqday. Intii ka horraysay gaal mushriga ayuusan Ibraahim ka beri noqonin baa aayadda daahirkeeda laga fahmiyey mafhuumkeeda mukhaalafada. Ma tahay mise maaha?
Mar horena wadaadka waxaa laga hayay hadal lid ku ah hadalkiisaan dambe, xaqana waafaqsan, oo uu ku caddaynayey in Ibraahim calayhi salaam uu ka baraaqaatay qoomkiisa, uuna ka bilaabay aabbihiis iyo adeeradiis. Bal haatanna wadaadka nala dhegeysta.
Shirki iyo kufr iyo baatil marka la sheego, dadka xambaarsanna waa in la sheego. Qolyaha waxay ku leeyihin wadaada waxaad yeeli wax diinta sharax oo waxaad sheegay sheeg, laakiin dadka ha magacaabin, cidna ha sheegin, diinta ha sharax, hore u soco. Socon mayso middaa ayada ah. Kufriga iyo baatilka iyo bidcada iyo shirkiga marka la sheego, dadka xambaarsan ee wada.